Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a fallaagada TPLF ayaa dowladda Eritrea ku eedeysay in ay kusoo duushay. Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inuu ka dilaacay cudurka Ebola. Baadiriyaha ayaa lagu afduubtay waddanka Cameroon. Fatahaadaha ku dhuftay waddanka Nigeria oo roobab mahiigaana ahi ay ka da'ayeen ayaa waxay sababeen in ay qaadeen qubuuro dalkaasi ku yaalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Aan soo qaato qodobkan ku bilaabaya barnaamijka ee fallaagada TPLF ayaa dowladda Eritrea waxay ku eedeysay in ay kusoo duushay. Afhayeen u hadlay fallaagada Tigreyga ee TPLF ayaa sheegay in ciidamada dalka dariska ay yihiin ee Eritrea ay duulaan dhammaystiran ay kusoo qaadeen gobolka Tigreyga ee waddanka Itoobiya. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in dagaal culusi uu ka dhacay dhowr aag oo ku teedsan xadka. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijinaysa weerarkaas. Fallaagada TPLF ayaa ku dhowaada 2 sannadood waxa ay dagaal ay kula jireen ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo xulafadooda. Ergey Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanku uu ogsoon yahay in ciidamada Eritriyaanku ay ka gudbeen xadka iyagoo oo galay gobolka Tigreyga, tallaabadaasi oo ay cambaareeyeen. Dagaal ayaa qarxay bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii, kaas oo daba socday khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Tigreyga ee TPLF loo yaqaano ee gacanta ku haya gobolka. Eritrea ayaa faragelisay arrinta iyada oo la dhinac noqotay militariga dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadeeda inteeda badan ay dib ugala baxday sanadkii hore gobolkaasi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa salaasadii sheegay in dagaal xoog leh uu ka socdo dhowr deegaan oo ku yaalay xadka uu gobolka Tigreyga uu la wadaago dalka Eritrea. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in Eritrea ciidankeeda oo dhan ay keentay, xitaa kuwa kaydka xadka. Waxay Xuseen in ciidamadoodu ay si geesanimo leh u difaaci doonaan meelaha ay ku sugan yihiin. Sidaasina waxaa yidhi kuna yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka afhayeenka TPLF, isagoo intaasi raaciyey in ciidanka Itoobiya ay sidoo kale ay qeyb ka yihiin duulaanka. Ergeyga Maraykanka ee gobolka Mike Hammer ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea ee xuduudda, isagoo sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin, sida oo kalena ay cambaareynayaan joogitaanka ciidanka Tigreyga ee Itoobiya, taas oo xaaladda uga sii daraysa. Kumanaan qofa ayaa lagu dilay dagaalka, malaayiin kaleh ayaa iyaguna ku barakacay. Gelista gobolka Tigreyga waa mid aada u xadidan, wayna adag tahay in la helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrimaha ku saabsan dagaalka. Laba shaqaale oo kuwa gargaarka ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegeen in uu dagaal xoog leh uu ka socday xuduudda, hase yeeshee aanay xaqiijin karin in ciidanka Eritrea ay u soo gudbeen gudaha Tigrey. Waa hagaaga khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee qodobkaasi waxa uu ka warramayay TPLF oo dowladda Eritrea ku eedeysay in ay kusoo duushay.
Weli dhegeystayaal, waxaynu ka wada soconnaa Radio Hargeysa. Qodobada barnaamijka ayaa hore aynugu sii soconaynaayahe. Dowladda Uganda ayaa waxa ay ku dhawaaqday inuu ka dilaacay cudurka Ebola. Nin 24 jir ah oo uu ku dhacay cudurka Ebola ayaa ku dhintay bartamaha waddanka Uganda, kadib markii saraakiisha caafimaadku xaqiijiyeen in cudurku uu ka dilaacay halkaas. Wasiirka caafimaadka ayaa wariyaasha u sheegay in qofka u dhintay cudurka markii hore lagu arkay astaamaha Ebola. Ninka u geeriyooday cudurka ayaa kasoo jeeday tuulada Mubende oo qiyaastii 147 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Kampala. Kiiskan ayaa ah mid naadir ah oo nooca Ebola ah, sida ay xaqiijisay xarun qaabilsan cilmi baadhista fayraska, waxaana sidaasi laga soo xigtay bayaan ka soo baxay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Hay-addu waxay sheegtay in sideed qof lagu arkay astaamo looga shakisan yahay cudurka, haatanna la daweynayo, islamarkaasina shaqaalaha caafimaadku u dirayaan goobaha uu ka dilaacay cudurkaasi. Uganda oo xaqiijisay Ebola inuu dalkeeda ka dilaacay ayaa qodobkaasi uu ka warramayay. Intaasi ayaynu ku dhaafaynaa. Baadariyo ayaa waxaa lagu afduubtay waddanka Cameroon. Sideed qof oo ay ku jiraan baadariye ka tirsan Katholigaha iyo dad cibaadaysanayay ayaa waxaa qafaashay kooxo gooni ugoosad ah oo ka dagaalamaha Koonfur galbeed ee dalka Cameroon. Kooxdii weerarka qaaday ayaa dabqabadsiisay kiniisada xilli ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Nashaan, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Mas-uuliyiinta kiniisadda Katholigaha ee aagaasi ayaa sheegay in ay ka naxeen weerarka. Waxay sheegeen in dadkii ku cibaadaysanaya halkaasi ay bartilmaameed u noqdeen hanjabaadaha iyo afduubyada tan iyo sanadkii 2016-kii. Deegaanada dhacaha waqooyi galbeed iyo Koonfur galbeed ee Cameroon waxaa ka dhaca dagaalo uu dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeyey kooxaha gooni ugoosadka ah ee ka howlgalaha gobolka af Ingiriisiga lagaga hadlo iyo dowladda. Waxaa colaadaasi ku dhimatay in ka badan 6000 oo qof, halka ay ku dhowaada 1 milyan oo qof guryahooda ay ka qaxeen, sida laga soo xigtay International Crisis Group. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka warramaya baadariyadaasi lagu afduubtay waddanka Cameroon ayaa intaasi aynu kusoo dhaafinaa. Isla waxaynu joogaynaa gobolkaasi. Fatahaadaha ayaa waxaa ku dhufteen waddanka Nigeria, kuwaasi oo sababay in ay qaadaan quburo dalkaasi ku yaalay. Fatahaado ku dhuftay waddanka Nigeria ayaa waxa ay qaadeen in ka badan 1500 oo meydad ah oo ku aasnaa quburo ku yaala magaalada Mariga ee dhacda bartamaha dalkaasi. In ka badan 500 oo quburo ah ayaa ay qaadeen fatahaadaha toddobaadkii lasoo dhaafay. Imaamka ugu sarreeya magaalada ee lagu magacaabo Al Ixsaan Muuse Naibi ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in meydad gaadhaya 1000 qof oo dib loo aasay. Fatahaadaha ayaa ka dhashay roobab mahiigaana ah oo ka da'ayay halkaasi. Imaamku waxa uu sheegay in dhibaatadan aanay weligood la kulmin tan iyo markii la bilaabay quburahaasi 500 oo sano ka hor. Daadadka ayaa sida oo kale burburiyey buundooyin, waxaana ay sida oo kale ay baabi'iyeen dhulbeereed ballaadhan. Nigeria waxaa saameeyey fatahaadihii ugu ba'naa muddo 10 sano ah. Tan iyo dabayaaqadii bishii Julay, in ka badan 300 oo qof ayaa ku dhintay fatahaadaha, halka in ka badan 100,000 oo qofna guryahooda ay ka qaxeen. Waa hagaag. Markana dhegeystayaal, waxaynu soo qaadan doonaa warbixin gaar ah oo barnaamijkan Amuuraha Afrika uu ka diyaariyey geeridii boqoradii geeriyootay ee Ingiriiska ee Queen Elizabeth 2, oo aanu ka diyaarinay warbixin aanu kaga eegayno nolosheedii iyo xilligii qaaradda Afrika ay maraysay iyo socdaaladii kala duwan ee qaaradda Afrika ay ku maraysay ayaa waxaynu ku eegi doonaa warbixintan. Warbixintanna waxaad dhegeysan doontaan qaybteedii koowaad. Boqoreed Elizabeth 2 ayaa la sheegay in ay boos gaar ah ay ku lahayd qalbiyada Afrika, waxaanay ku sugnayd qaaradda qayb ka mid ah xilliyadii muhiimka ahaa ee nolosheeda. Ka hor intii aanay boqorada noqonin ayaa Elizabeth oo xilligaasi amiirad ahayd waxa ay degatay hotel lagu magacaabo Tree Tops oo hadda la xidhay oo ku yaalay qayb ka mid ah miyiga Kenya, waxaana hareeraha ka xigay dhir cagaaran, geedo dhaadheer iyo sida oo kale duurjoog. Markii aabaheed Boqor Georgekii lixaad uu dhintay, waxaanay sidaasi ku noqotay boqorad iyada oo 25 sano jira. Muddadii 70-ka sano ahayd ee ay xukunka haysay, waxa ay booqatay in ka badan 20 waddan oo Afrikaan ah, waxaanay mar si kaftan ah ula hadashay Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika.
Boqoraddu waxay xidhiidh gaar ahaaneed oo diiran ay la lahayd Mandela, oo ahaa halyeygii Koonfur Afrika ee hogaaminayay dagaalkii lagaga soo horjeeday xukunkii caddaanka ee dalkaas. Hay-addii uu aasaasay ayaa muujisay sida ay uga xun tahay geerida haweeneydaasi. Markii ay dhaxashay boqortooyo baaxad leh oo ku baahsan qaaradda Afrika oo ay noqotay boqorad, xukunkeedu waxa uu la jaan qaaday dhammaan 14kii dal ee Afrikaanka ahaa ee Ingiriisku uu gumaysanayay oo xornimadooda helay laga bilaabo Gaana sanadkii 1957kii. Boqoraddu waxay ku guulaysatay in ay sii wado xidhiidhka diiran oo ay la leedahay dalalkaasi, iyada oo ay qayb ahaan loo mareeyey aasaaskii ururka Barwaaqa Sooranka. Haddaba hogaamiyayaasha ka kala socda qaaradda Afrika ayaa ammaanay boqorada Britain iyo qaybo ka mid ah boqortooyada ugu muddada dheer ee Barwaaqa Sooranka. Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ku tilmaamay in ay ahayd qof aada u sarreysa oo u adeegta bani aadantinimada, islamarkaasina hormuud u ahayd boqortooyada Ingiriiska iyo ururka Barwaaqa Sooranka. Wahagaag dhegeystayaal, warbixintaasi qeybteeda labaad waxa aad dhegeysan doontaan barnaamijka soo socda ee Amuuraha Afrika, taas oo aanu ugu magac darnay socdaalkii qaaradda Afrika ee boqoradii geeriyootay ee Queen Elizabeth 2.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinayaa barnaamijkii Amuuraha Afrika. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyadade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.